Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galabnimo ee Risaala TV. Qodobada a ku daawo doontaan haddii Eebba qadara waxaa qayb ka noqon doona dagaal xoogan oo u dhexeeya dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka soconaya qaybo ka mid a gobolka Hiiraan ee qaraxyo ka dhacay halkaasi. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool iyo faahfaahino dheeraad oo halkaasi kasoo baxaya. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya oo qorsheynaysa dib u soo celinta taliskii qaybta 26aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee deegaanada gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Dowladda Itoobiya oo shaaca ka qaaday inay sii wadi doonto taageerada amni ay siisa Soomaaliya marxaladan kala guurka ah ee lagu jira xilligan. Iyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo si adag uga horyimid qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee la xiriira doorashooyinka Galmudug. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawo doontaan dowladda Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in howlgallada ka soconaya gobolka Bariga Dhexe ay noqon doonaan kuwo soo gabagaboobi doona sida ugu dhaqsiyaha badan, xilli dowladda Iiraan ay shaaca ka qaaday in doon kaga luntay aagga markaasi Cumaan dib loo helay. Intaasi waxaan qodobadii ugu door karoonaa warkeena. Haatana kusoo dhawaada isagiyo faahfaahsan. Aan ku bilaabo dagaal xoogan oo u dhexeeya dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka soconaya qaybo ka mid a gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaan hoos yimaada degmada Maxaas ee gobolkaasi Hiiraan. Faahfaahino dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal u dhexeeyay dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka dhacay duleedka deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle. Dagaalka ayaa yimid kadib markii dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisimo ay lahaayeen ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka oo ku yaala duleedka deegaanka Teedaan, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya dhinacyada. Waxaa jira khasaare xoogan oo soo kala gaaray labada dhinac, inkastoo aysan jirin dowladda federaalk ee Soomaaliya faahfaahino dheeraad oo arrintaasi ay ka bixisay xilligan. Laakiin waxaa muuqata in dhanka kale markaasi dagaalkan uu yahay mid aad u xoogan oo ka dhacaya. Dadka deegaanka gobolka waxa ay sheegayaan in la maqlayo rasaas culus iyo sidoo kale madaafiicda goobta oo u dhexaysa labada dhinac, waxaana si weyn markaasi u socda gurmadyo ka kala imaanayo qaybo ka mida gobolka oo soo kala gaaraya labada dhinac, waxaana socda dagaal xoogan, inkasta oo ciidamada deegaanka qaarkood ay shaaca ka qaadeen inuu jira khasaare xoogan oo ciidamada wadajirka ah ee dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanku ay gaarsiiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Si kasta haatee, deegaanka Teedaan iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada degmada Maxaas maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka socday dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo iska soo horjeeda. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamadeeda iyo kuwa deegaanku waxay wadeen dhaqdhaqaaqyo ay ku doonayaan inay kula wareegaan Maxaas, halka dagaalamayaasha Al-Shabaabna ay wadeen dhaqdhaqaaqyo kasoo horjeeda. Dhanka kale, Teedaan dhowr jeer oo kala duwan waxaa ka dhacay duqaymo diyaaradeed oo lagu beegsaday saraakiil ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo markaasi hogaamiye urur siyaasadeedka Towfiiq ayaa si adag uga hor yimid doorashooyinka markaasi deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, isagoo fariin adag diray.
Wixii ka bedelan oo laga nuqsaamiyo ama lagu siyaadiyo ma aqbali doono, mana aqoonsan doono. Arrintaas arrin aan raalli ka naha maahan, arrin aan filayna maahan, arrin aan u fadhina haddaan ururadii oo dhan nahay maahan. Doorasho qof iyo cod ah, xor iyo xalaal ah uun baan abaabulnay oo ka shaqaynay oo aan duurka u jiifsanaynay. Ururada dham ay u taagnaayeen doorasho lagu dilayo, lagu dhaawacayo, codkooda lagu caburinayo maya, uma aysan istaagin, laakiin wax dhacay waayo. Waxaan marka u tacsiyeynayaa wakiiladii urur kastaba ha ahaadeena xabsiga ku galay, wax lagu gaarsiiyey, codkoodii laga duuflaalshay, waa u tacsiyeynayaa. Arrinkaas kama raalli ahaa dowladduna, kama raalli aha annaguna, kama raalli ururaduna, raalli kama aha, dhammaantood raalli kama aha. Ciddii samaydaa midha lagala xisaabtami doonaa. Goobaha codbixintu ay ka socotay, ama xarun ha noqoto ama seejo ha noqoto, guddiga doorashooyinka waxay ku wargeliyeen ururada in urur kastaahiba seejo kasta wakiil ugu soo dirsado. Ururadu waa soo dirsadeen wakiilkaasi. Wakiilkaa waa la tababaray, tababarkiibaa loo furay oo guddigu u fureen, seejooyinkiibay xaadireen. Waxay u xaadirayeenna waxay ahaayeen in ay urur walbaa tirsado goobtaas codka uu ka helay. Alxamdulilah, urur walba waa u qoran tahay goob kasta oo seejooyinka la geeyey ee sax loo geeyey.
Natiijadoodii waa u qorantaha urur kasta, wixii uu ka helay waa u qorantay. Natiijadaasay sugayaan, urur kastaiba waa sugayaa. Annakuna ururadan ka midna ayadaan sugaynaa. Waa noo qorantahay, waa noo diyaarsan tahay. Seejo kasta waxaan ka helnay 11-ka degmo oo Galmudug ay yacni doorashadu ay ka dhacday, goob kasta oo ka mid ah, seejo kastaoo ka mid ah, waxaa joogay wakiil baa noo joogay. Wakiilkaasi waxaa loogu talagalo guddiga doorashooyinka ugu talagaleen, annakuna aan ugu talagalnay urur walbaa seejadaas wixii uu ka helo inuu u qoro. Sidaasaa tacliimna lagu siiye laguna ballamay. Wax alla wixii wakiiladeennu diyaariyeen markii codka la dhiibtoo la tiriyey waa diyaar. Ururka Tawfiiq taasaan ugu bishaaraynayaa, waa qoran tahay, waa diyaar. Natiijo kasta oo seejo kasta laga qoray, ururada dhanna saasay diyaar ugu tahay. Waxaan rajaynaynaa inuu guddiga doorashooyinka qaranku soo bandhigo natiijooyinkii laysla qoray oo urur walbaa uu diyaarsaday oo diyaara inuu soo qoro. Taasaan rajaynaynaa. Wixii ka beddelan oo laga nuqsaamiyo ama lagu siyaadiyo ma aqbali doono, mana aqoonsan doono. Waxaan aqoonsannahay middaa sharciga ah oo aan isla ogolin guddiga doorashooyinka, taasaan aqoonsannahay, oo seejo kasta wakiilkii wuxuu uu ka qoray ay macluum yihiin, urur walbana ay u qoran yihiin. Waxaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim si saxa natiijooyinkii doorashooyinkii ka dhacay, doorashooyinkii isku sidkanaa ee Galmudug ka dhacay, inay soo bandhigi doonaan guddiga doorashooyinku sidii ay u dhacday inay usoo bandhigaan, ayadoon ziyaado lahayn oo la siyaadin, been abuur aan lagu darin. Waxyaabo badanaa ka dhacay Galmudug oo aanan filayn. Annaka waxaan dadka u abaabulayna, war qalinka ku aarsada oo qalinkiina ku difaacda waddanka. Meelo badanaa waxaa ka dhacday in qori loola yimid ayaa ka dhacday. Qoriguna waa waxaan ka cararaynaba.
Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa gaaray magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo markaasi ra-iisul wasaaraha si diiran loogu soo dhoweeyey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka degay magaalada Laascanood ee xarunta waqooyi bari Soomaaliya, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey isaga iyo sidoo kale wafdigiisa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa markii uu gaaray halkaasi waxa uu jeediyey hadal kooban, isaga oo sheegay markaasi inuu aada ugu faraxsan yahay ka qaybgalka iyo sidoo kale imaatinkiisa magaalada Laascanood oo lagu xusayo sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay markii maamulka waqooyi bari uu noqday maamul markaasi taabagala, iyada oo markaasi munaasabad weyn lagu qaban doono gudaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool caawa. Waan ku faraxsanahay inaan markii saddexaad imaado caasimada midnimada Soomaaliyeed ee Laascanood. Waxaan idinkugu imi inaan farxadda sanad guurada idinla wadaago. Waan idin jeclahay, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waa markii saddexaad oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu imaanaya halkan, isagoo horey u yimid 12-kii Abriil sanadkii 2025, halkaasi oo markii labaad uu tegey 16-kii Janaayo sanadka 2026. Si walba ha ahaatee, tegitaanka Xamse Cabdi Barre ee halkaasi, marka laga soo tago ka qaybgalka munaasabadda, sidoo kale wuxuu u kuurgeli doonaa xaaladaha iyo sidoo kale waxyaabaha ka taagan deegaanada maamulka waqooyi bari Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego, dowladda Itoobiya ayaa waxa ay shaaca ka qaaday inay diyaar u tahay inay taageerto marxaladan kala guurka ah ammaanka Soomaaliya, iyadoo ballan qaaday in ciidamadeedu ay sii joogi doonaan Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa mar kale xaqiijisay inay sii wadi doonto taageerada ay siiso nabadda iyo amniga Soomaaliya, xilli ay sii kordhayaan walaaca laga qabo mustaqbalka howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika iyo xasilinta Soomaaliya AUSSOM, kadib go-aankii kasoo baxay dowladda Maraykanka ee dhammaadka sanadkan lagu joojinayo maalgelinta muhiimka ah ee howlgalku uu ka helayay dowladda Maraykanka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay in mowqifkeeda uu yahay mid ay ku muujisay shir madaxeedkii ka dhacay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda, kaasi oo ay yeesheen madaxda dalalka ciidamada ay ka joogaan iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Shirkaasi waxay markaasi Itoobiya shaaca kaga qaaday in go-aankeedu uu yahay ilaalinta guulihii laga gaaray dagaalka Al-Shabaab, islamarkaana ay sii xoojin doonto inay sii wado wada shaqaynta ay la leedahay Midowda Afrika, dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga.
Itoobiya waxay shaaca ka qaaday in ku dhow 20 sano in ciidamadeedu ay ka qayb qaadanayaan howlgallada Midowga Afrika ee ka socda Soomaaliya, iyadoo markaasi ku tilmaantay door muhiima tallaabadaasi iyo dadaalo lagu xaqiijinayo sidii loo heli lahaa xasiloonida Soomaaliya iyo gobolka Geeska Afrika. Dhanka kale, khubarada dhanka amniga ayaa ka digay haddii AUSSOM ay si deg deg uga baxdo Soomaaliya, iyadoo ciidamada Soomaaliya ay si buuxda aysan ula wareegin ammaanka guud ee dalka, ay abuuri karto firaaq amni oo Al-Shabaab markaasi uga faa'iidaysan karto in ay markaasi culays soo saaraan ciidamada dowladda Soomaaliya. Dowladda Maraykanku dhankeeda waxa ay shaaca ka qaaday inay sii wadi doonto taageerada lixaad kale ay siisa Soomaaliya, ayna dhici doonin inay dhabarka u jeediso Soomaaliya, sida uu shaaca ka qaaday taliyaha ciidamada dowladda Maraykanka ee qaaradda Afrika ee AFRICOM, David Anderson, xilli uu waraysi bixinayey. David Anderson waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay si buuxda markaasi u taageeri doonaan, sidoo kalena loo baahan yahay in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadaan tallaabooyin deg deg ah oo lagu xoojinayo marxaladaha iyo sidoo kale howlaha xasaasiga ah. Si kastaba ha ahaatee, go'aanka ka soo baxay dowladda Itoobiya waxa uu daba yaalaa hadalkii dhanka kale uu jeediyey madaxweynaha waddanka Uganda, Yoweri Museveni, uu sheegay inaan la joogin wakhtigii Soomaaliya meel cidlaha looga tegi lahaa, sidoo kalena loo baahan yahay in Midowda Afrika ay isku tashadaan si ay u badbaadiyaan Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego, dowladda Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan ay usoo gabagaboobi doonaan marxadaha kala guurka ee gobolka Bariga Dhexe ka taagan xilligan, iyadoo dowladda Maraykanku ay sheegtay in xaaladaha haatan soconaya ay yihiin kuwa markaasi aan la aqbali karin. Dhanka kale, dowladda Iiraan ayaa waxay shaaca ka qaaday in dib loo helay muwaadiniin iyo sidoo kale doonihii markaasi ku luntay aagga badda Cumaan, waxaana ay sheegeen in maalmo ay ku lunsanaayeen aaggaasi kadib dib loo helay. Dowladda Iiraan ayaana shaaca ka qaaday in ciidamadaasi ay qayb ka ahaayeen badmaaxiin iyo sidoo kale khubaro kale oo markaasi indha-indhayn iyo sidoo kale qorshayaal kale aaggaasi ka waday. Guud ahaan intaasaan ku gabagabaynaya warkii anigoo Dalmar idinla socodsiinaya. Tan intaan ku kulmi doono warka xiga, nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.